Ha dhaafo, waayo waa tan waxaa laga yaabaa Ilahay idinka awliya inay idinku jirto. Faatixada aad u martaana Ilahay idinka insha Allah inay noqoto ti ay kaga kici lahayd. Rag badan oo hadda jooga oo walaalkaya iyo gabdho badan oo jooga oo walaalahaya, 7 bilood codkooda, codka hooya maysan maqlin. Ninkii nasiib lahaa saaka soo maqlay.
Subxaana watacaala dembigeena ha dhaaf. Ilaahay dembigeena dhammaanteen ha dhaaf. Ilaahay dhammaanteen dembigeena ha dhaaf. Ilaahay rabbigeeda waxaanu ku weydiisanay axadkaanu kugu nimid. Ilaahay waa ku barinay. Ilaahay subxaana watacaala baryaatiri waa idin ajiibaya. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahay naga aqbal. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay waxaanu barinay adigana, Ilaahay waxaanu ku barinay waalid wixii laga heli jiray ee ducaa ee khayra Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga awlaadaadaba. Allahuma salli ala
Islaamka dhan Ilaahu gargaar. Ilaahu Rabbiga subxaana wa tacaala axadkaa aanu kor taagannahay ee awlaaddii ay dhashayna ku dhibooteen, iyaduna ay sakaraadka intaa sanad iyo siyaado ku tahay, Ilaahu waxaanu kaa barinaynaa oo kaa cadisanaynaa oo kaa doonaynaa oo mustacid Ilaahu inaad caafimaad siiso. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto oo xanuunka caafimaad ugu beddesho, oo isaga dadka hayaana waa la bukaaye. Ilaahu inaad kulligoodba isku caafido oo niyada iyo qalbiga u wanaajiso oo derisku la qabo oo beeshu la qabto oo islaamku la qabo.
Iyana way rafaaday, waana lagu rafaaday. Ilaahay subxaana watacaala dadka ay dhasheen Allah uga gargaaro.
Ilaahu aamiin.
Ajar iyo xasanaad Allah Xaj iyo cumro Allah uga Iyadana dembi dhaaf Allah uga Ilaahay subxaana watacaala Haddii caafimaad, Ilaahay subxaana watacaala haddii cimri u hadhay iyo haddii caafimaad u hadhay, Ilaahay caafiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Haddii kalena Ilaahay ha fududeeyo. Kulli waa la wada xukuman yahay.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay.
Okay, hooyadaas Soomaaliyeed ee loo duceynayo waa Daaci Mukhtaar hooyadii. Sidaan filayo meel banaana la keenay in baadiyay taa umalaynayaa. Banaanka loo soo saaray, waa la quraan saarayay, dabeetna waa loo duceynayay. Daaci Mukhtaar Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyaddu u saaray sida saxda ay uga soo baxay dhanka waalidka markii la eego. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaas Soomaaliyeed ha micnaha ha caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam ah siiyo. Inigana dhalinyarooy, si gaara channelkan dad ku xiran muslimiinta ah, saalixiinta ee wanaagsan, si niyo leh aan ugu soo duceyno hooyadaasi in Ilaahay subxana watacaala caafiyo. Muuqaalkan anigoo iska wareegaya arkay, waa dhaafi waaye. Waa garan kartaan qof waalidkiisa xanuunsan yahay murugada haysato. Haddana micnaha wadamo waxaa jira oo dadka xanuunsan sometimes support ay helaanba, laakiin haddana Soomaaliya iyo qof xanuunsan waalid ah way adag tahay, aad bay u adag tahay. Wiilkaas samir iimaan Ilaahay ka siiyo dulqaadka isla markaana uu muujiyey. Intaa markii laga soo gudbo, hooyadaas aan u duceyno. Sababta aan usoo qaato waxa waaye, ko horta inaan u duceyno. Laba, midda ugu muhiimsan waxa waaye in micnaha lagu taamis qaataa. Maanta waxaa jiro waalidiin tiro badan oo waddada saxda ah haynin. Waxaa jira dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed, laga yaaba channelkii inay daawanayaan. Xag markii loo eegana waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey inay aada usoo badanayaan dhalinyartaasoo micnaha waalidkooda aan danka lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu markuu iska hadlayay uu Ilaahay dhahay: "Anigu hadlaya adeeco, anaa rabbigiina ah, anayna abuurtay, anigu adeeca, anigu raaligeliya." Markuu Ilaahay dhahay, muxuu ku xijiyey? Nabigayga adeeca. Booska saddexaad yaa soo geliyo? Waalidiinta. Aayad Qur-aan Ilaah uga hadlay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalid." Aayad Qur-aan Ilah uga hadlay uu Ilaahay noogu sheegayo waalidka iyo sidaa oola dhaqmayno. Waalidka markay marxalad noocan ku jiraan saa oola dhaqmayno. Iyo mar kastaba maxaa uu leeyahay? Waalidkaada erey xun uf xitaa ha dhihin, erey dhibayo ha dhihin, waalidkaada u naxariiso. Maxaa u dhahay marka? Marka adigu yareed siday kuusoo naxariisteen. Soo markaa wiilkaas mas-uuliyad weyn baa saaran Qof kastana kama bixi karo oo Ilaahay ugu ogyahay. Qofuu Ilaahay wanaajiyey muushin mas-uuliyaddaas qof kasta kama soo bixi karo. Laakiin waxaa marag madoonto ah waalidkeennu in markii aan yarayn ayna soo barbaariyeen annaga oo xabib biyo ah. Hadda xagaa hooyadaasi waa la qaada, waa la dhigaa, oo qof caadi ah oo jirkeeda caadi yahayba, laakiin adigoo xab ah, adigoo hilib ah bay hooyadaa ku ilaalin jirtay. Habeenkii intay kuusoo kacdo dhacaankeeda ku siin jirtay, naaskeeda ku siin jirtay. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa kamid a si gaara social media aan ku aragno. Dee waxaan micnaha aragno baa xukminaynaay. Gabar baa caan inaad tahay, waa caan ahaa, waxay maa leedahay: "Hooyaday xun bay igu samaysay, hooyaday way i dulantay." Xalay xitaa nin baa ka hadlayay oo dhahay: "Hooyaday way i tuurtay, way i nacday, naceeb bay aabi u qabto." Walaalow, hooyadaa kuma aysan nicin gabadhaasi, hooyadaa kuma aysan nicin, hooyadaa xumaan kuma aysan geysanin, laakiin waxaa marag madoonto ah inaad adigu tahay qof xun. Obviously waxaa ula jeedaa oo saa leeyahay, qof wuu xumaan karaa, sax, shaksi wuu xumaan karaa malihi, laakiin hooye iyo aabba xumaanayo ilaa afkii ma soo qabanaye. Afkii hooya xun ma soo qaban karo. Ilaahay baa idili, wallahi ma soo qaban karo. I cannot say that. Way adag tahay inaan saa dhaho, inaan dhaho waalidku wuu xumaan karaa, sax, qof waa la dulmi karaa, sax, haddana laakiin aniga shaksi ahaanteyda ma soo qaban karo afkeyga. Saas ay tahay, laakiin waxa ula jeedo waxa waaye, tusaale, aabbaha waa xunba ama hooyadaa waa xunba haddii ay noqoto lacala, iyo qofka la rabo waalidkiis inuu wanaajiyaa waayo waa adiga. Aabbaha hadduu xun yahay, adigu wanaaji. Hadduu aabbaha kusoo xumeeyey, adigu qof xun ha noqonin. Aabbahay baa tacaddi ii geystay, aabbahay baa micnaha islaan kaloo guursuu naga raacay, wuuna dulmiyey, gafuurka aabaa u taagay. War mar kasta adaa qasaarsan, ilan adigu inta aabbaha cafiso, aabbaha la saaxiibto, aabbaha qof wanaagsan waa ka dhigi kartaa. Leedin fiil aabbaha inuu had kahor qalad uu sameeyey, adoo micnaha wanaag u samaynayso. Soo mar kasta wanaagga in waalidiinta la wanaajiyo qurux badan tahay. Aabbaha hadduu khamri cabo, habeenka uu baxo baanaa, adig aabbaha la saaxiib. Ilaahay aqli muxuu kuu siiyey? Aabbaha waddada xun ee ku soco adiga kasoo leexi, inaa adigu wanaagsanaataa sababta hala ahaado. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam soo banaheeni akhlaaqdiisaa lagu soo muslimi jiray. Niyo marka waalidiinta loo naxariisto oo waalidiinta ilgaara lagu fiiriyo, wallahi waxyaalaha sometimes dhacayo wax kuwa maahan. Barnaamij kale ayaa raba hooyo inaan ka diyaariyo. Saaxib yaal, intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigu Masreya. Saaxib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.